Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii koowaad, waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 5 bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Xaaladda Bariga Dhexe maxaa kasoo kordhay? Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo maalinkii labaad malaayiin dad ah loo ogolaaday in ay sabootiyaan oo ay ka qayb qaataan munaasabadda u ducaynta iyo aaska qaran ee Ayatullaahi Khamenei, iyadoo maantana loo ballansan yahay salaada janaasada in lagu oogo oo la tukado. Waddanka oo dhanna waa la fasaxay. Tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiinsoo gudbin doonaa. Ben Gvir, wasiirkii amniga ee Israa'iil, oo ka baqay inuu tago New York, isagoo loo sheegay haddii uu halkaa tago in la xiri doono. Haddaba xaaladda Ben Gvir iyo cidda xiri lahayd ayaynu barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa shirkadda diyaaradaha Sacuudi Airlines oo iska beri yeeshay warar saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qabsaday baraha bulshada, kuwaasoo sheegayay in shirkadda diyaarada cusub oo Boeing ah ay u iibisay Iiraan. Haddaba sheekadan la yaabka leh ayaa iyana aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa safiirka dowladda Iiraan u fadhiya Shiinaha oo isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabka loo mari doono marinbiyoodka Hurmus, isagoo sheegay dowladaha saaxiibka la ah Iiraan in il gaara lagu eegi doono, iyadaa oo markaa aan markaasi wax lacagaha laga qaadi doonin. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh ayaynu saakay barnaamijkeenii ugu horreeyey ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doona. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn kuwii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan. Maanta waxaa haddana mar kale dadweynaha ay sabootinayaan una ducaynayaan, salaada janaasadana weliba saakay lagu tukanayaa Aayatullaahigii geeriyooday ee dalkaasi Cali Khamenei. Haddaba aaskan qaran ayaa socon doona ilaa 9-ka bisha oo ah markaa la xabaali doono oo markaasi la dhammayn doono hawshan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakay laga qoray sheekadan haddaan idinla wadaago, Iiraan waxay wadaa weli aaskii qaran ee loo sameynayay aayatullaahigoodii hore Cali Khamenei, magaalada Tahraan ayayna ka socotaa. Haddaba waxaa la sheegay in markaa ay ka qayb qaadanayaan dad aada u fara badan oo malaayiin lagu tilmaamay inay booqanayaan si ay ugu duceeyaan. Haddaba waxaa sidoo kale ka qayb qaatay aaskan intii uu socday wafuud ka socotay, sida lagu waramay, 30 dowladood oo caalamka ah. Maanta ayaa la sheegay in janaasada lagu dukan doono, iyadoo la sheegay in aan la ogeyn janaasada cidda markaasi tujin doonta dadka, iyadoo inta badan ayatullaahiga waddankaas uu imaamka yahay oo isagu tujiyo. Maadaama wiilkii arrimo amni la yiri ma ka qayb galayo, yaa tujin doona marka weli markaa lama sheegin. Haddaba waa arki doonaa kollay maalinkii labaad ee hawshu socotaa ilaa marka dambe Sabtida iyo Axadda markay dhammaato kadib waxaa bilaabanaya in la qaado oo la geeyo magaalada Qum, Karbala, Najaf oo Ciraaqa iyadana kadib markaa kadib la aaso markaa odaga. Qodobka markaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Iiraan marka hawshaas ayaa ka socota. Qodobka kale ee barnaamijka, ninkii Ben Gvir ahaa ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ka baaqday shir muhiima oo ka dhici lahaa magaalada New York, kadib markii lagu wargeliyey in loo diyaarsaday shuruuc iyo qawaaniin lagu dacweynayo, xabsigana la dhigayo. Wuxuu dib u eegay magaalada yaa madax ka ah, nin Muslim ah. Xaalka waa xun yahay ayuu yidhi odagii. Markaa lafihiisu u baqaala yidhi.
Haddaba horey waxaa ninkan ugu dheganaa dowlado ay ka mid yihiin Faransiiska, Ireland, Spain, Talyaaniga, waxaana loo haystay inta badan dhibaatooyinkii uu geystay ilaa dadkii ugu dambeeyey doomihii Gaza ku socday, sidii uu sawirada qaldan uga soo qaaday iyo waxyaabahaasoo dhan. Marka arituso haddaba saakay warka ku socda ninka la yidhaha Bin Khafiir. Warbaahinta Israa'iil ayaa saaka sheegaysa Bin Khafiir inuu kansalay ama uu joojiyey booqasho uu ku tegi lahaa New York, isagoo ka baqaya in xabsiga la dhigo. Wargeyska weyn ee Israa'iil kasoo baxay ee layidhaahdo Haaretz ayaa sheegay in wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir uu joojiyey safar la qorsheeyey inuu ku tago New York, kaasoo uu kaga qaybgeli lahaa shir madaxda booliiska adduunka ay Qaramada Midoobay qabanqaabisay oo lagu casuumay uu ka qaybgeli lahaa. Haddaba waxaa la sheegay kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha inay diyaarsadeen qaabkii xabsiga loo dhigi lahaa. Waay marka ninkan labaa isugu darsoontay, kooxihii oo maaragtay xuquuqda aadanaha iyo looyaradoodii oo diyaarsan oo ninkan hadduu yimaado inay dacwad kusoo ogaan rabay, iyo maamulkii uu hogaaminayay ninkii muslimka ahaa ee meesha madaxda ka ahaa New York oo isaguna uusan rajo badan ka qabin inuu badbaadinayo odagii. Marka waxaa la leeyahay meelaan u socdo malahu dhahay. Waana markii ugu horreysay nin wasiira oo Israa'iili ah uu lafihiisa uga boqo Maraykanka, meel kale iska dhaaf. Waxyaabaha adduunyada kusoo biiray ka mitaa lagu leeyahay Israa'iil wasiir ah oo Maraykanka lafihiisa uga baqaya in xabsi la dhigo waa markii ugu horreysay taariikhda. Macnaha saaxiibka ugu weyn Israa'iil ay leedahay waa Maraykan, isagaa difaaca, isagaa ilaaliya. Haddana odagii maanta lafihiisa u baqaa la leeyahay. Arrinkaasu halkaasuu maraya. Wararka kale ee saakay saaran warbaahinta waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha Sacuudiga laga leeyahay ee la yidhaahdo Saudi Airlines ayaa waxay si kulul u beenisay warar saacadihii lasoo dhaafay laysla dhex maray, kuwaasoo sheegayay in shirkadda diyaarado waaweyn oo kuwa rakaabka qaada Boeing 7 ah inay markaa u iibisay Iiraan. Iiraan Sacuudiga inuu diyaarada u iibiyo sidee ku dhacday? Haddaba marka warar kala duwanaa soo baxay. Waxaa la leeyahay Iiraan waxaa laga mamnuucay sideedaba, cunaqabateyn Yurub iyo Maraykan ay saareen waxaa ku jira inaysanba iibsan karin diyaarado iyo xataa dayactirkooda. Marka waxaa leeyahay xataa shirkado Iiraan xiriir la leh lama siin karo, waxba lama samayn karo. Marka Sacuudiga waxaa leeyahay qaab farsamaysana Iiraan u weydiisatay shirkado, marka iyaguna uu usoo iibiyaa laleeyahay. Sida lagu eedeynayo Sacuudiga wuxuu iska laaluushayaa laleeyahay Iiraaniyiinta isaga. Marka diyaaradahan isagaa magaciisa, shirkadda magaceeda kusoo qaadaysa, Maraykanka laga soo gadayaa Boeing, kadibna shirkado Iiraan ayaa lagu wareejiyaa laleeyahay. Sheekada marka yaabay noqotay. Sacuudiga iyo Iiraan waaba isku dheganaan jireen waayadaas, sidee marka arrinkaa u dhacay? Qaar marka waxaa ku fasirayaan in ganacsi ahaan shirkadahan Iiraanka iyo Sacuudi Airline-ka ay wada shaqaysanayeen oo Sacuudi Airline-ka ay ku jirtay. Qaar waxay leeyihiin si kale saaxiibtinimo kalaa jirtay, qaar waxbaa la sheegay. Haddaba marka waxaa soo hadashay shirkadii diyaaradaha Sacuudiga ee Sacuudi Airline. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu ayaa saaka qortay warbixin ay leedahay shirkadda diyaaradaha Sacuudi Airlines ayaa si kulul u beenisay inay siisay diyaarado iyadoo ay lahayd oo magaceeda lagu soo iibiyey kooxo cunaqabatayn ay saaran tahay in markaa ay siiyeen. Shirkadda diyaaradaha Sacuudi Carabiya ayaa Sabtidii hore ee shalay gelin shalay waqti hore waxa ay si kulul u beenisay inay diyaarad kasta oo ay lahayd u dirtay ama diyaarad iyadoo ay lahaydba inay markaa u dirtay qolo ganaaxan oo cunaqabatayni saaran tahay, in warkaasu uu yahay waraan waxba ka jirin, taasoo xaqiijisay in diyaaradda su-aasha laga keenay la sheegay in markaa shirkado kale oo markaasi loo iibiyey. Haddaba war-saxaafadeed rasmi ah oo ay soo saartay Sacuudi Airline saakay Sacuudi Airline ay soo saartay Sabtidii shalay, shirkaddu waxay ku sheegtay inay markaa la socotay waxaa la sheegayo warbaahinta wareegaya in markaa diyaarad nooceedu yahay Boeing 777-200 oo ay lahayd shirkadda Sacuudi Airline in markaa lagu wareejiyey shirkad Iiraana. Waxay intaa ku dartay in horay ay u iibisay diyaaraddaasi Juun 7-deedii 2023, iyadoo ka iibisay shirkado kale. Shirkaddu waxay xaqiijisay in xiriir kasta oo shaqo ama ganacsi oo ay la yeelanayso shirkadaha kale aanay ku jirin shirkadaha cunaqabatayn tusaale tahay. Hadalkan ayaa yimid kadib markii baraha bulshada ay aada uga hadlayeen in markaa Iiraan iyo shirkaddan ay markaasi xiriir hoose lahaayeen oo diyaaraddan shirkadda Sacuudi Airline la siiyey Iiraan. Waay, marka waa sheeko iyaduna cajiiba waaye oo la leeyahay Sacuudi Airline. Marka nin aad markaa wax u falanqeynayay oo la wareysanayay Aljaziira ayaa waxa uu ahaa nin khabiira oo siyaasaadka caalamka aada u taxliiliya. Waxaa la yidhi, sheekadan maxaa waaye Sacuudi Airline? Wuxuu yidhi, marka aada isku dhacdaan dowladda Maraykanka oo xogaa aada isqabataan, warbaahintoodu dagaalay kugu qaadayaan, diyaaraday Iiraan u gadayay, kanay samaysayay. Soo tii maalmihii lasoo dhaafay aynu ka hadlaynay Sacuudi Arabia Chinesay xiriir dhaqaale iyo wax walba iyo ganacsi iyo u wareegaysaa oo Maraykanku ka xanaaqsanaa, oo Maraykanku lahaa ciidankayga waa idinka raranayaa maadaama aad diideen inaanu isticmaalno saldhigyadiina cirka si aan u weerarno Iiraan xilligii dagaalku socday. Marka buuqaas ayay warbaahintii marka Maraykanku, dowladda Maraykanku ku shidaysaa. Marka waxaa la rabaa dagaalka Sacuudiga iyo Maraykanka in qiil loo sameeyo, hadhow la yidhaahdo Sacuudi Arabia waxay jebisay cunaqabatayntii la saaray Iiraan, diyaaraday inta shirkadeedii soo gaday ayay Iiraan ku wareejisay. Marka wuxuu yidhi meeshaa loolan culusaa socda, inkastoo dowladda Sacuudiga ay si kulol arrinkan u beenisay. Waay, warka kale ee saakay warbaahinta ay ka hadlayso oo muhiimka ah wuxuu yahay safiirka Iiraan u fadhiya waddanka Shiinaha oo shir caalamiya ka qayb galayay ayaa hadallo cajiiba sii daayay oo warbaahinto dhan ay aada uga hadlayso. Wuxuu sheegay marinbiyoodka Hormus in horta lacag laga qaadi doono 60-ka maalmood ee lagu heshiiyey inaan wax lacaga la qaadin kadib inay lacag qaadi doonaan, dowlado saaxiib la ah Iiraanna aan waxba la weydiin doonin inuu leeyahy. Oo arrin cajiiba moogtahay, saaxiibadeenna waxba maaragtay dhibaataa iyagu lama kulmi doonaa, kuwa kale laakiin lacag laga qaadi doonaa. Lacagtaasna wuxuu ku leeyahay canshuur maaha ee waa facilitygii, wixii shaqadii meesha adeegii lagu qabanayay badda. Markaba hadduu meesha ku ciladooba, alaabtii lagu soo jiidi lahaa, hawada markay wasaqeeyaan sidii loo nadiifin lahaa, alaabta reer galbeedka laga bartay moogtahay, farsamay keenayaan. Marka nimankaa Iiraaniyiinta ayaguna farsamadii marka wadaan. Haddaba ninkaa sheekadiisu saakay warbaahinta aada uga hadlayso haddaan idinla wadaago, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay safiirka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in markaa ay jiri doonaan arrimo cusub oo ku saabsan habka loo marayo maraakiibta u isticmaalayso marinbiyoodka Hormus. Waxaana uu sheegay inay jiri doonto mucaamalo khaas ah oo dowladaha saaxiibada ah loo samayn doono. Haddaba safiirka Iiraan ee waddanka Shiinaha ayaa sheegay in qarash adeeg lagu soo rogi doono maraakiibta ka gudbaya marinbiyoodka Hormus. Soo jeedin ay horay u diiday Washington ayay Iiraan ku dhaqaaqaysaa, iyadoo islamarkaana ballan qaadaysa dalalka saaxiibka la ah Iiraan inay ka faa'iidaysan doonaan oo si gaar ah loo eegi doono. Heshiiska is-afgaradka ee dhowaan ay kala seexdeen Iiraan iyo Maraykanka oo loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya labada dhinac Wuxuu qeexayaa in maraakiibta ganacsi oo markaa si ammaana inay ku maraan marinbiyoodka Hormus muddo 60 maalmooda iyadoon waxba la weydiin doonin, laakiin muddadaa wixii ka dambeeya ay markaasi arrin kale ay noqonayso. Safiirka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabdurida Raxmaani, ayaa u sheegay isagoo ka hadlayay madasha nabadda adduunka ee magaalada Bikiin in waddankiisu uu iskaashi iyo isku dubarid arrintan ku saabsan uu kala yeelanayo dowladda la yidhaahdo Saldanadda Cumaan oo ku saabsan qorshayaal cusub oo arrinkan ah. Haddaba isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu sheegay: "Annagoo ah waddan dhulkiisu uu ku fidsan yahay dhanka marinbiyoodka Hormus, hubaal waxaa ah," buu yidhi, "inaynu arrinkaa ka shaqayn doono." Wuxuu intaa ku daray in markaa qorshahan cusub uu markaasi khusayn doono hubinta marin ammaan ah oo loo maro marinbiyoodka Hormus. Waay marka Iiraan waxay leedahay 60-ka maalmood oo lagu heshiiyey kadib xisaabaa bilaabanaysa. Hadda wax lacaga lama qaadayo, heshiiskay ku jirtaa 60 maalmood. 60 maalmood kabacdi markabkii beesha soo baro waa lacag. Midda kale, dowladaha saaxiibada ee ayaga xilligii adkaanala soo maray way iska marayaan. Ja waa lasii shaadaalinaya. Marka dowladahaas yaa ka mid a? Shiinaha, Ruushka, waxaa dhan way mari doonaanaa laleeyahay. Duwalu sadiiqa la yihahdaa, dowladaha saaxiibka laha, Bakistan ka mid a dowladahaas iyo wixii iyadoo ay saaxiib u garato kulli way mari doonaan. Marka sheekada marka meesha wax ka muuqata waxa waaye marnaba inaan meesha free lagu mari doonin. Iiraan say u xoraysatay waa meesha ciday ka baqaysa male. Waatay shalay u hanjabaysay Ingiriiska iyo Faransiiska ay lahayd: "Ka jooga waxa aad meelaha wadaan iyo warbaahintan aad isticmaalaysaa, miinaan ka saaraynaa meesha. Wax miinaha ka saari kartaan male meesha, miinada adinku bagashane ee jooga," waatay lahayd. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee caalamka kusoo kordhay saaka. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna hayloobin inaad subscribe ka samaysato YouTube-keenna iyo sidoo kale Facebooka oo aad follow garayso si aad barnaamijyadan mar walba u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.